Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa inaiga imanaya anagoo shaashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaaladiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iniisoo tabin doona, hadduu Rab raalli ka aado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Rabaala. Qodobada wararka ee ugu door koran daadar ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo ka dareeray shir ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, shirkaasi oo lagaga hadlayay arrimaha ganacsiga. Golaha Guurtida Somaliland oo guddi u saaray khilaaf in muddoa ka dhexeeyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Arday gaadhaysa 130 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Xildhibaan Cabdixakiim Buudley oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kana mida xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Buuhoodle, oo sheegay in magaalada Buuhoodle ay yimaadeen mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo salaadiinta Somaliland ka difaacay dhaliilo dhowaan uga yimid golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Dheeg oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay hadal uu dhowaan dhibsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Dagaal sababay khasaare iyo sidoo kale dhimasho oo Soomaaliya Canfar ku dhex maray deegaanka Alaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya oo lagu cambaareeyey qarax maanta lala bartilmaameedsaday saldhig ku yaala deegaanka Baledogle oo fadhiisin u ahaa ciidamo iyo tababarayaal Maraykana. Xuutiyiinta Yeman oo sheegay inay sii dayn doonaan 350 maxbuus oo ay ku jiraan saddex u dhashay dalka Sacuudiga, taasoo qeyb ka hindisaha nabadeed ee Qaramada Midoobay ay wadaan. Ciidamada booliska dalka Shiinaha oo gacanta ku dhigay nin baxsad ahaa in ka badan 17 sano, kaasi oo hadda la soo qabtay isagoo god ku dhuumanayay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roole. Hasaati kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.